Kulankan oo ahaa mid loogu magacdaray wacyigelinta ganacsiga iyo ganacsatada, islamarkaana muxaadarooyin wacyigelin ah lagu soo jeedinayay ganacsatada, ayaa lagu qabtay xarunta Rugta Ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay Rugta Ganacsiga Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimada magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid a ganacsatada gobolka Bari. Ugu horreyntii, guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo madasha ka hadlay ayaa sharxay ujeedada kulankan.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inay inoo ku yimaadeen oo inu ku soo booqdeen culimmada sharafta leh ee mar kasta u heelan inay bulshada wacyigeliyaan oo wixii macruuf ah wanaagana faraan, wixii munkar iyo xumaanana ay ka reebaan. Alculamaa warithatu ambiyaa, culimmadu iyaga ayaa dhexlay ambiyadii oo diintii iyo cilmigii mar kasta mas-uuliyaddaas qaaday inay bulshada gaarsiiyaan. Maantana waxay halka u yimaadeen rugta ganacsiga inay la kulmaan ganacsatada oo ay wacyigelin siiyaan arrimaha ku saabsan ganacsiga. Sidaan ognahay, maanta adduunku waxaa inta badan ganacsigiisa gacanta ku haya dad aan muslim ahayn, hadday tahay warshadaha iyo hadday tahay wax soo saarka beeraha intaba.
Sheekh Maxamed Macalin Axmed, Sheekh Axmed Daahir Xasan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa kulanka ka jeediyey muxaadarooyin ay ku wacyigelinayeen ganacsatada.
Ikhwat alislaam, waxaa horteenna yaalla, sida horeba guddoomiyuhu u sheegay, annagu dad muslimiinaan nahay. Waxaana loo baahan yahay haddaan dad muslimiina nahay inaynu shuruucdii islaamka aynu ku dhaqanno. Qof walbaana majaalka uu ka shaqaynayo iyo hawsha uu hayo uu isku dayo inuu fuliyo shuruucdii islaamka oo ku saabsanayd qaybtiisa khaaska ah. Waxaa hadda halkaan ku fadhinaa ganacsatadii iyo culimmadii iyo rugtii ganacsiga oo ina martigelisay. Ganacsi marka muxuu yahay? Kaasaa muhiim inuu ayna baranno. Cumar ibnu Khadaab radiallaahu canhu, qofkii ganacsada ah oo suuqa soo aada isagoo shuruucda iyo andimada ganacsiga aan baran, ul buu uga saari jiray suuqa.
Xoolaha xaggee lagu bixinayaa? Maalakan adigu aad haysid haddii uu xalaal ku yimi, haddii weligiis nidhig hal xaaraamihi nidhig xalaala ma dhasho. Hadduu xaaraan awal ka yimi, haddii uu awal xalaal ahaa oo dhaqan fiican ku dhaqmay oo si fiican loo soo saaray oo xalaal laga soo saaray, xaggee baa ugu wanaagsan in lagu bixiyo? Wey waxa weeye meeshaan la yidhaaho shayga la yidhaaho waqafka, shayga waqafka ah, al awqaaf dowraha, waxaa dowrka uu leeyahay waqafka xoolaha la bixiyo iyo xadaarada horumarka iyo taqadumka iyo dadka islaamka ah sida u galo wey. Waxaa la doonayaa xoolaha haddii Ilaahay ku soo geliyo inaadan israaf ku samayn, xadgudub oo shay xalaala lagu xadgudbo.
Waxaan insha Allahu idinka iyo naftaydaba xusuusinayaa laba xadiid, ma saddex xadiid oo nabigeena sala Allahu alay wasalam ka sugan saxiixaha. Ka ugu horeeya, nabigeena sala Allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey: wax la kasbado maxaa ugu xalaalsan, ayaa nabiga lagu yidhi sala Allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Markaa ogaadaan ganacsatadu inuu yahay waxa la shaqaysto ee guri laga dhisto ee la cuno ee lagu noolaado waxa ugu xalaalsan inay tijaaradu ka mid tahay, oo maaha ka labaadee nabigu sala Allahu alay wasalam labadaasa ugu xalaalsan buu nabigu. Waa ruuxa gacanta wax ka sameeya, birtuu tumaya, beer buu qodanaya, waxaanu samaynaya gacantiisa, iyo ruuxa ganacsada.
Qaar ka mid a ganacsatadii ka qayb gashay kulanka ayaa dhankooda kelmado kooban ka soo jeediyey madasha.
Maanta kulanka halkan layskugu yimi runtii inuu inta ka ballaaran yahay horta waa fiicinayd. Waxtarkiisana haddee waxay ila tahay inaynan isweydiinayna waa ay muuqato. Kulankan marka waxaa loo baahan yahay horta in la joogteeyo.
Xilliyo badan oo maxaan kuushaa firaaqa la heli karana maaragtay laga dhigo. Horta dee Ilaahay idankiis wixii maxaan kuu sheegaa waxtara.
Qolyaheennan ganacsatada, dee ganacsatadu waxa weeye waa dadka ugu jilicsan, waxayna ugu jilicsan yihiin waa dad jecel nabadgelyada. Qofkuna meesha uu uga jilicsan yahay waxa weeye waa nabadgelyada. Innaguna inaynu nabadgelyada kala shaqayno, ama hay-adaha nabadgelyada ha ahaadeen ama dowladda ha ahaadeen, dhammaanteed inaanu kala shaqayno oo wixii naloo ka baahan yahay oo aanu u dhaga nuglaanno, taasaa naloo ka baahan yahay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.